Adiga jacaylkii 4 sano aad soo waday ka waran haddeer?
Maasha Allah.
Waa ka midho dhalisa.
Nimcadayadaa noo jaran. Ma 4 sanaan guri leeyahay, alxamdulilah.
Macnaheedu waxa Maasha Allah. Haddeer mari waa tahay.
4 sano Ayaan guri leeyahay oon marwahay. 4ta sanee ku sheegay, 4ta saneen marwadahay.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Waay.
Marka alxamdulilah waan ku guulaystay.
Intii aad marwadahayd, heesihii jacaylka ahaa ee weliba intaad qoyska yeelatay aad kaa soo burqadeed sileeda malaha kuwa aan habeen iyo maalinna ka demin qolkayga waa kuwa, maxaad naga xusi kartaa?
Wallaahi kuwaas way badan yihiin, mid aan kasoo qaadana garmaayo, waa maxuba heesaa mugta.
Way.
Marka waxaan jecelahay inay dadweynuhu soo kala xulaan qudhoodiyo.
Adigu mid kolley waa la ogyahay qofka geel jiray inaanu geeliisa kala jeclayn.
Ma kala jeceli runtii, laakiin waxaa jira heese badan baa jirto xitaa anu isaga aan u qaaday
Way.
oo muuqaalkooga weli soo bixin baa jira mugta.
Way, seedigay kuwa aad u qaaday Seedigay kuwa aad u qaaday, haddii mid ka mida aad khaanadaha xaditaanka inooga samayso, laba erey ka xasusto.
Marka inaan uga hor dhacaan diidaya. Amoora la yidhaahdo.
Way, maxay leedahay?
Amoore adaa amaale.
Haye.
Qalbiga jiito ildogle.
Waay.
Iskayga.
Waa gartay.
Aad way badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Amoora la yidhaahdaa.
Way.
Way badan yihiin wallaahi.
Way.
Marka fiidiyoyadeed baa soo socda kama suuna.
Waan gartay. Samsam, maanta haddii lagu oran lahaa fanaaniinta haddeer hadda jooga qofka aad u aqoonsan tahay inuu yahay, dee waa tan iminka fanaaniinta tartan loo galay oo la idhaa kana ugu cod wanaagsan, dhammaan waa wada cod macaayin, xujada ah cod macaanida kuguma xidhi karo, waayo waxaa laga yaabaa midba qaab baad u dhegeysataa.
Waa run.
Mid kiniinkii paracetamol baa loo isticmaalay.
Waa run. Waa run, mid garaac u daweeya midba wallaahi haa.
Waay, laakiin yaad u aqoonsan tahay inuu yahay fanaanka hogaamin kara fankoo dhan?
Kaas waa kelmadaas, waa kelmad loo baahay in laga fadhiisto, la baarandege oo dad badan oo guddi laysku keenay, anoo keliya ma go'aamin kara taas, laakiin anu waxaan
Adigu yaad u arki lahayd?
Fanaaniinta
Ha.
Ka uu hogaamiye dhammaantood aan leeyahay.
Hogaaminaya dhammaantood dhalinyarada dambe haddeer soo wada baxay.
Waa wada tobe, midkeenu doorta.
Waa wada toba, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa laba qof markay wanaagsan yihiin mid baa sii wanaagsan, iyagoo wada toba ba haddana midi tob u sii yahay.
Fanaaniinta yarara dambe imika oo dhan dee kabtanka Cabdikariin Cali Shaah.
Cabdikariin Cali Shaah.
Haa.
Cid kale maa saarteen maamada?
Ninkaa kabtanka xidhan waan u daayay baan.
Waa gartay. Calaacalka hadday noqoto, fanaaniinta hadda yaa calaacalka ugu jeceshay xagga calaacalka?
Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geeyo.
Waay.
Sawturaxma.
Waay.
Cidi kagama daba dhufanaysa kuwa dambe iyo kuwa soo socday, kuwa sii socda toona.
Waay.
Cid kaga daba dhufanaysaa ma jirto.
Waa dhinaca foorjada.
Aad baan u salaamaya Yurub ya.
Dhinaca foorjada.
Isxataarinta sanadkan dambe, isxataarinta iyo foorjada dee wax boonuuraa loo daayay sanadkan foorjada.
Habonuura.
Yaa.
Waay.
Iyadaan u daayay.
Waa inan aad u codkeedu aad u cod macaan yahay oo cod wanaagsan, maasha Allah. Kana mid a fanaaniinta dambe iminka masraxyada qabsada.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Waay, haddii lagu odhan lahaa fanaaniintii hore, kuwii geeriyooday iyo kuwa noolba, fanaanka aad ugu jeceshahay inaad masrax la soo istaagta waa kee?
Cabdifataax Tacabir.
Welibana Weliba mar kale aan kugu celiya hadda ka hor.
Ninkii fanka ka baxay. Cabdifataax Tacabir.
Ayaa dooni leed. Waay, mar kale weliba aan ku xasuusiye.
Anoo fanka soo galay buu ka baxay, waan isdhaafnay wif.
Weliba mid kalena aan kugu xigsiiyey, hadda ka hor waraysigii ugu horreeyey Radio Hargeysa kaa qaaday waxaad ii sheegtay fanaaniintaad ugu jeceshahay inuu ka mid yahay BK.
Haa, laakiin imika waa Sheekh Mubaarak weeyaano.
Sheekh Mubaarak.
Halkiisaan ku salaamaya lama
Sheekh Mubaarak intii uu fanka ku jiray ma la heesta?
May.
Nasiib ma u yeelan?
Lama isin, labadeedaba haddaan qosolo waa la yaaci lahay, labadeeda waana qosol badnayn. Marka
Waa gartay. Samsam, haddii lagu odhan lahaa meel baa lagu dalxiis keenaya, halkee dooran lahayd?
Koley dalkayga hooyo.
Waay.
Maxaa ka qurux badan?
Waay.
Daalaadoo taga.
Waay.
Xiisiimay.
Waay.
Maxaa ku dhacay boor mashadeeda masheere magacale maxay ahayd? Rogmate biyuusa u daataan madarka. Haa, dari macaane.
Waay.
Allahuma salli cala Maxamed.
Gudmo biyo cas.
Iisoo sheeg ala waan tegey ba hadda halkaasi Silac meesheere ku taala Sacaadadiin.
Sacadadiin.
Meeshaas waa meesha filimada foombaarka lagu matalo, ma aragta?
Ha.
Waan yaabay ba, badda waa madow.
Way.
Dhirta waa madow.
Ma cabsata?
Bisinka intii doontirtan oola dhex marisay.
Way.
Waxaan islaa dhexdaan galay dhexda.
Ilaaliya.
Hareeraha la dhufto.
Way, mid kale.
Sheekh maad aragtay hoosteeda buurta?
Waa.
Biyuhu ka shalwadaan.
Way.
Walaahi dalkeenu aad buu qurux badan yahay.
Waan gartay. Maxaad ka cabsataa, Samsame?
Anigu waxaan ka cabsadaa horta, anigu joog kama cabsado.
Way.
Anigu waxaan ka cabsadaa madowga.
Madowga.
Iyo filimada foombayrka la idhaa.
Way.
Layma tuso.
Way.
Intaa waan ka baqaa.
Way.
Iyo colaadda.
Colaad maxaa ka wadaa?
Dagaalka.
Way.
I hate inuu dagaal dhaco, ordo. Weligiiba ma ordin, inteenu ordaa.
Orod ma rabtid. Waa gartay. Cuntada?
Cuntada anigu waxaan cunin baan cunaa, ma kala jeceli.
Ma kala jecel. Way. Xagga hilibka ka waran? Hilibka ka Hilibka nooc walba waa cunaysaa, walaa digaag?
Waan cunaa. Geel muu yahay.
Way.
Baruur iyo lahaan jiirhkiisa igu daa.
Waa gartay. Gaadiidka ka war?
Baabuurta.
Horta gaariga ma wada tagaan?
Waan wadaa, laakiin anigu iskuma kalsooni kolleyba.
Iska baqataa?
Ma iskuma kalsooni.
Laakiin waad garan.
Waayo baabuurta shilkooguna aad buu badan yahay.
Way.
Dad badanoo waxaa jira indha adayg ku wada, indha adayg waxaa la idhaha ku kaxaynaya.
Way. Way.
Indha adka hadduu kaa soo horbaxa ka hor, hadal baa ka dambeyn. Marka faraha ka qaaday.
Way.
Waa.
Indha aad ka dartii baad uga baqatay gaariga.
Haa, indha adka inuu iga soo horbaxo igu gabab siiyo.
Samsam, Ciyaaraha ma daawataa?
Qadartuna waa halkeeda. May. Waa Qolada idhaa baan ahay, ma kuwa garanka akhtarka mise buluuga?
Magacyadooda ma kala taqaan?
War huruudaas meesha ma casaankaad u jirta? Anoo haddaa akhtarkaan u jira.
Way. Magacyada aad maqashay ee ciyaartooyda ka ugu caansan ee dhagaha ka batay waa kee?
Ronaldinho iyo
Ronaldinho.
Muxuu ahaa kan inankiis yarna la dacaydeynaya isaguna, muxuu ahaa lahaa inankiis yarna ciyaaraha kusoo daray?
Ronaldo.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Haa, Cristiano hasan.
Way.
Maqlaa. Waan guriga ka maqmaqlaa.
Ayaad maqashaa? Ninka la yidhaha Messi ma maqashid soo maha?
Messi.
Ha.
Waan maqlaa isagana.
Isagana ma maqashid. Iyo maad isleedahay way xariifsan yahay labadooda?
Messi wuu ka yaryay dee.
Siduu uga yaryahay?
Dee de ahaan buu ka yaryay.
Waay. Iyo maa xariifsan labadooda?
Marka labadooda ninkani awood buu saaraa, leeyahay Cristiano awood buu saaraa.
Awood buu ku ciyaaraa.
Haa, oo iyo xirfad, aqoon, xirfad buu ku ciyaaraa, aqoon yar, laakiin ninkani waxa uu leeyahay juhdigeyga buu weli ku jiraa.
Waay.
Ma fahante?
Haye.
Marka kolleyba wuu iska hadhayaa Cristiano baa leh.
Keebaa labadooda xariifsan? Labadooda keeba xariifsan?
Dee Cristiano reebi lahaa isaga badan buu soo ciyaaray, haa.
Cristiano iska reebi. Messi baad kaxaysan.
Haa, iska wada noolaado.
Waay. Waa gartay. Somaliland dhinaca kubadda cagta ma iyada ma daawataa?
Haa.
Gobolkee taageertaa?
Goodir.
Kooxaha weeyaan caasimada.
Kooxahan taageera anigu.
Kooxda Maroodi Jeex.
Gobolkaa ku noolaan taageera, Hargeysa. Maroodi Jeex baan wataa. Markay noqoto xulalka yar
Xul waxaad wadataa xul waxaad wadataa gobolka Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex baan wataa.
Naadina waxaad wadataa Goodir. Waay. Goodir waa salaameynaa.
Aad baan u salaamanaa kooxda Goodir dhammaanteed.
Waa gartay. Intaa markaanu ka soo gudubno. Samsame, hablaha fanka ku jira hadda.
Hadda.
Hadda weliba kuwa dambe.
Dambe.
Yaad oran kartaa waa boqoradii codkooda, waa tan hogaaminaysa dhinac kastood u baahatidba iyadaa ka jawaabi karta?
Wallaahi habluhu waa wada boqoro.
Waa ogi.
Maasha Allah, aad bay u badan yihiin hablaha fanka imika Xadaaradda saa ugu jira.
hogaaminaya. Waay.
Hay odhanin waa tii hogaaminaysee, tuma ugu dadaal badan idhade, tuma ugu dadaal badan idhe oo ugu juhdi badan idhade.
Waay.
Laakiin
Dadaal markaad leedahay maxaad ka wadaa macnaha? Maxaa ujeeda dadaal?
Dadka qaarna waa dad mar kasta wax soo saaro, wax soo saarka ugu badan yahay.
Waay.
Oo maasha Allah oo dee Yacni weli xawligii fanka ku jira.
Waay. Waay.
Dadka qaarna waa dad kolba mar soo saara, kolba mar wax soo saara, laakiin iyagoo ay soo wada saaraan haddana lagaga dheeraynayo soo saarista badan.
Waay.
Deg deg markaa wixii dhag dhag.
Waay.
Inanta Najma Nashaad la yidhaha
Najma Nashaad. Waay.
Xawli bay ku socotaa.
Waay.
Deg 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 aad bay ugu dadaashaa fanka.
Waay, xagga codka?
Codkeyga ma xuma, maasha Allah.
Iyadaad codka siinaysa?
Haa.
Iyadaad hormuudkii fanka ee hadda Hee.
Hormuud ma dhihin. Waxaan laakiin waa inanta ugu dadaalka badan fanka dambe.
Maya, Way, dadaal marka halkaa laga yimaado, iyada oran kartaa waa hormuud.
Dee haddaad u siinaysid kuguma haysto, laakiin anigu waxaan leeyahay waa inanta ugu dadaalka badan fanka.
Najma Nashaad.
Hadda.
Waa gartay.
Nashaad.
Marka iyadaana hormuudkiina qaadanaysa dadaalkiina, soo maha?
Adigu aday ku taala dad ku darisid.
Way, ma qof kale waxaa jira kugu qarsoonada?
May, aad bay wada cod macaan yihiin dee.
Qofaad doorataanad garani.
Haa, way wada Roda Keef, maxay ahayd, alla waa la badan yihiin wallah, hablaha imika top weeyaan.
Way.
Laakiin way ka wax soo saar badantay.
Hablaha kale. Laakiin Roodo laftigeedu heeso badan bay soo saartay doorkii ugu dambeeyey.
Ma gaadhisa, haddana way kasoo wax soo saar badantay.
Way, waa kasoo
Juhdi bay u gelisaa iyadu. Had waxay eegtaa fiidiyoga quruxdiisa, designerkiisa.
Way. Way, hablaha dambe laftigooda yaad jeclaan lahayd?
Maxay ahayd, ina Naasir Macal Caydi.
Way.
Waa Deeqsan, aad bay idin dadaalsaa.
Way.
Aad bay wada dadaalayiin hablo baan odhan lahaa, maasha Allah.
Way, iminka hablaha dambe hadda aad magacowday oo kale amaba kuwaanan magacaabin, yaad jeclaan lahayd inaad la heesto ama hees mar wada qaadaan?
Ma anigu?
Ah.
Wallahi ana horta heestu mar cidaan la qaado horta ma rababa imanka kowdhay.
Laakiin dee meelaad isugu imanaysaan baa jirta oo heeso badan oo Ubax.
Gebi waan la qaadi lahaa gebi. Mid ma aan kala jeclaysanaya ma jirto.
Way.
Gebi waan la qaadi lahaa.
Laakiin teebaad yaad igu soo horreysiin
Laakiin heesaha jamaca iyo markay tahay, maxay ahaday, qaar baa kusoo baxa, ma ogtahay?
Way, yaa kusoo baxay?
Abaabulkii waxaa yaalada.
Yaa kusoo baxay?
Jaweeriya jana la qaadi lahaa.
Way, yaa kale? Juweeriyaad kow ka dhigan lay?
Jaweeriya la qaadi lahaa.
Laba yaad ka dhigan lay?
Heesaha jamaca markay noqoto, Deeqsina waan la qaadi lahaa.
Ah. Way.
Horena waan iskula qaadi.
Qofka saddexaadna?
Maan wadnaa, gebi waa la wada qaadi lahaa markaa dee.
Maya, dee iminka labadaadii magacooday waa labaad aad isugu taqaanin oo aad isugu dhowdihiin. Dadna waxaan is bal qofka saddexaad cidda ka dhigi doonto eeg.
Adigu yaad rabtaa inaan ka dhigo?
Qofka adigu
Adaa raba inaan qof ka dhiga eh.
Qofka adigu qalbiga ku haysaan doonaya.
May. May, adaa raba inaan cid ka dhiga, yaa ka dhigaa?
Qofka
Waan kugu darayaa wallahi, qalala way sheeg.
Adigoon isla hees adigaan jeclaan lahaa inaad noqotid qofka labaad ee
Waa sax.
Waa gartay. Samsam, horta aad baan kuugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Intaa kadib, ugu dambeyntii, wax badan baad nooga soo warbixisay heesaha. Weliba waxaan jecelahay heestaad is oran karto malaha tani waa tan aan ugu jecelahay marka kuwaaga halkaa la iska dhigo, waa tan aan ugu jecelahay waxa hees Soomaali qaaday, waxa fanaaniin Soomaali sheeganaysa, taasaan ugu jecelahay, laygama daba dhufto. Waa halkii Ikraan Jaamace haddii samada laadayo taasaan sii qaadan lahaa. Waaye.
Bisinka, wallaahi taas horta mid aan waxaan ugu jecelahay aan igeeya ku idhaahdo marka heesa la dhegeysanayo waxa anu dadka heesaa badan ka dhegeysta mihi. Uma dhegeysto, laakiin marmarka la iska dhegeysanaysa hees baan idhahdaa igeeya, Cabdidiini baa qaada. Heesta Haweeya.
Haye, maxay odhanaysaa?
Adaa soo dhegeysan doone heesta Haweeya.
Haddii aad codka in yar
Way wada garanayaan. War ninka codkiisa u gelin maayey, dhegeyso. Aniga baxaray gelin.
Ninkaa codkiisa maxaad uga baqatay?
Haweeya, wallahi waa tob ninkaas Cabdidiini.
Ninkaas codkiisa waa tab. Waxaa laga sheegay xataa
Ninka Haweeya, ninka Haweeye dhegeysatay aniga khalkhalay. Heesta Haweeya ayaan dhadaygeya, waayo turukooyin ku samaynayo iyo siduu u arko waan ka helaa wallahi.
Waa fanaaniinta haddeer jooga. Waxaa lai sheegay marka ninka la yidhaahdo, marka laga reebo La Foole, waa macalinkiisii weliba
Waa macalinkiisii baan maqlay anugu. Laakiin
Xogaha saasaan ku maqlay. Ma hubno laakiin.
Aad.
Waay, heesahaaga haddaba aan usoo noqdo,
Dhamaystir baa ku egaya.
Heesahaaga ta aad is leedahay malaha markaad waxyaro dareento, ama jacayl ha noqoto ama farxad kale ha noqoto, taad is leedahay intaad cidlo la yara fadhiisataan ereyadii afka ka qaadqaataa, qalbiga xasuusisaa, maxaad ka xusi kartaa?
Intaan wax xasuusto ayaan heesteeda meel la fadhiistaa, maba dhacde.
Laakiin
Maanaa jam baa maanaa dadba kaale, gurigayga waa bulshay, maan ummadda la sheekaysto intaan hees meel la fadhiisanayo.
wey laakiin dee waxaa jira hiyigeena ku jira, sooma?
Wallaahi inaanan hees intaan meel la fadhiisan dhegeysan.
Wallahi.
Wallahi
Waa kaa dhaari.
igumaba soo dhacdaba.
Waa gartay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii hal fursadaan ku siin lahaa, waan ku odhan lahaa fanaan su-aal weydii, iyaad su-aal weydiin lahayd fanaankee?
Abwaan iga dhig.
Abwaan.
Ha ii bedel.
Abwaankeed weydiin lahayd?
Horta abwaan iga dhig please.
Waay.
Waayo fanaanku abwaan hadduuna jirin fanaan ma jirin.
Waay.
Abwaan iga dhig marka.
Waay, abwaan baa kaaga dhigay. Abwaankaad jeclaan lahayd su-aal inaad weydiiso, deetana haddii reer social media ama dadkii baraha bulshada aadka caanka ugu ahaa intay su-aashaadaa soo goostaan ay horgeeyaan oo aan la odhan lahaa abwaan ka soo jawaab.
Maxaan dadka u dhibayaa? Maxaan massajka dheere intaas loo qoriyaa?
Ay.
Dee kan ag fadhiyaan weydiinaya, qalinaan weydiinayaayo warniyo TikToka markaa kaaga soo horbaxo ereyo yaroo calaa cala oo laf taabashaa, nin inta saa loo dardaray saa looga baxay oo dabada dhulka la helay oo weliba si adag meel turxaan loo dhagaxaan la ku dhuftay, sidoodii baad u cabataa.
Haddaba anigu sidaa uma cawdee, mushkiladdu wax kale maaha.
Waa meelkeena TikToka gala TikTok.
Maxay sababta maad garanaysaa?
Eeg, ii sheeg.
Sababtaan u cawdaan kuu sheegay.
Horta waxa la ragga baa la yidhi abwaaniintii qaar waxaa ciil baa geliyay baa la yidhahaa, qaarna caashaq,
Waay. Waay.
qaarna waaba waxay u leeyihiin baa la yidhahdaa hal abuur amba dee hidde bay u leeyihiin, way hidda raacaan.
Hidde. Waay. Waay.
Marka de berigii horena kugumaan ogeyn.
Soo su-aashaad qabta, su-aashaad qabtaa soo taa maaha.
Horta berigii horena kugumaan ogeyn abwaannimo.
Haye.
Adu in dhexdiya anoo fankaba ku jira dee markaad i wareysanaysa anigu aan bilowga ahaayo xataa
Heesta Cabdirasaaq Kaakaa ayay wada qaadan xayaad bas anigu ma lahayn.
dee may dhaaftay waxaasaa dhaaf.
Waay, su-aasha jawaabteeda anaa ku siinaya.
Haye, ma jacayl baa horta kugu dhacay?
Horta su-aasha jawaabteedaan ku siinaya.
Si.
Marka aad bulsho la hadlayso ood weliba codbaahiye tahay, dadku way kaa awood badan yihiin oo waxay u baahan yihiin inaad u hadasho. Marka dhakhtar halkeer ka furan baa dad badan la keenay, isla maalin kasta ka aan waraystaaba dhaawac buu iga warrama.
Okay.
Qisooyin badan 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 waa kuu haya marka.
Adigii baa dhaawac noqday.
Anigu dhaawac ma noqonine, dadkii dhaawac ahaabaan warkoodii siiyey.
Anu waan calool jilicsano, haddii qof dhaawac ii waramo waa dhaawacmaa.
Hee. Laakiin qalbi adayg baa loo baahanyay.
Haye. Marka adiga wax adiga agaaga maaha.
Waqtigaaga qaaligana waa kaaga mahad celinaya. Wax anigaa maaha, laakiin dadkaanu hadlaa.
Adigu hadda mid baan ku weydiinayaa, su-aal labaad baan kugu ceshanayaa, maadaama dee abwaankii ag fadhiyo waa qasab inaan ugu cesho.
Dee laakiin waraysta hay, laakiin barnaamijkan hagayey su-aalahaaga barnaamijka kan xiga kaaga dhigaya.
Waan kugu celinayaa, waan kugu celinayaa midhaasaan
Fursad waxaa kuu siinayaa barnaamijka kan xiga inaad igu wareysan karto.
may ee kan baan kugu celinayaa, aan ku wareysanaya maadaama microphone maxaa ku yaal microphoneka isku mid weeyaan microphonadeen.
Waay. Waa ii weydii.
Ma adigu ma hidaad u leedahay? Ma ciil baa kaa keenay gabayga? Ma caashaq baa kaa keenay?
May hiddaanu leenahay.
Hidaad u leedahay. Yaad ka dhaxashay marka?
Awowayaashay, ayeeyday, aabbahay laftigiisaba.
Maasha Allah.
Waa dadka qarsada. Aniguba laftiga waan qarsan jiray, social mediahana ay soo saaray. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa ka dhacaya, ma aragtaa?
Ninkaygii waraysiga qaadayay baa la waraystay. Nasiib baan qabaa, laakiin waa fanaanad weyn oo hadal ma leh. Mar haddii nolosha lagugu qabto kama kaftami kartid.
Wariye, abwaan, waxaan ku aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waa idiiga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga, iyadoo halkaad nagala socoteen ay tahay Co TV. Dhinaca farsamada barnaamijka kani oo howlwadeennada Co TV ay ku howlanaayeenna dhammaantood waan u wada mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa walaashay fanaanad qiimo badan Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, oo waqtigeeda qaaligaana siisay. Mar kalena horta Co TV waa kugu soo dhaweynayaa, aadna waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonana, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabaday.
Aad baan u salaamayaana dhammaantiin. Bye.